Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuq kala iibsiga iyo kulamada galabta ilaa caawa la ciyaaray aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saro kuma gabaleka si aa u noqoto daawada ugu horreeya daawad muuqaladina halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Leeds ayaa ciyaarta ugu horeysay England Premier League galabta 10-kii sac soo gashay ay ahayd, ciyaartaas oo Chelsea xasuuq ba'an loo geystay. Blues ayaa xasuuq ba'an loo geystay garoonka Elland Road, kaas oo laiska ogaaba kooxda kubadda cagta Blues inaysan laba kulan xiriir ah aysan garoonkaas aysan kusoo badinayn. Taas waa mid laiska ogaa, inkastoo prediction saadaasha shabakadaha ay u saadaalinayaan ay ahayd in Chelsea ay galabta ay badin karto. Balse maxaa ku dhacay? 3-0. Xataa Blues gool way dhali weysay. Weli baahidii lambar 9-ka ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka taagan tahay. Kooxdani ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo gashay ciyaarta markii la fiiriyo, laakiin maxaa dhacay? Ciyaaryahanka goolhayaha Edouard Mendy ee reer Senegal ayaa kubad u hadiyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leeds United Brenden Aaronson, kaas oo daqiiqada 33aad gool ugu shubay. 4 daqiiqa kadibna waxaa u labeeyey ciyaaryahanka reer Spain Rodrigo Goes oo noqday xidigan saddex kulan xiriir inuu gool u dhaliyo kooxdiis kubadda cagta ee Leeds United. Tani ciyaartooy ayaa hore u sameysay, kii ugu dambeeyey sameyn wuxuu ahaa Brentford, balse Leeds ayaa daqiiqadii 69aad Chelsea tiri bye bye, macsalaama, 3-0. Blues haddiiba gool lagu hormaro, waa laiska ogyahay kooxaha u badneen inay goolashaas ay kasoo laabato. Haddii ay kasoo laabato ee dhacdana, waa in laga badiyaa ama inay bareeja gashaa, laakiin inta u badan Blues gool haddii lagu hormaro way wareertaa. Thomas Tuchel kooxdiisa sidaas ayaa 3-0 loogu muquuliyey. Haddii aan fiirri koorxumada Chelsea laga soo bandhigay, kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa guushii ugu weyneyd ka gaartay tan iyo 1995-tii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Micnaha Leeds United waxaa ugu dambeysay 3-0 ciyaar ku dhammaatay ee guul weyn inay u tahay, sababtoo ah 95-tii ayaa ugu dambeysay natiijadan camal. Mars 95-tii ayay dhacday, balse hadda ayay dib u soo laabatay Leeds United oo xil ciyaareedkii hore, waa hadda xil ciyaareedkii hore ee ka hararabtay Serie B u hararabtay, ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay garoonkan imaad ee 3-0 ku adkaatay. Galabta Chelsea waxaa la isdhahayay natiijada xumada ee ka haysata kooxda kubadda cagta Leeds ee garoonkeeda in laba kulan xiriir aysan ugu badinayn ayay soo idlaynaysaa, balse maxay soo idlaysaa? Ayada ayaa waxaa layidhi goolna lagama dhalinaysiine, baxa baxa, kabiin isku dhufsada. Waa kooxda ugu qaalisan, waa kooxda lacagaha ugu badan suuqa bixisay Chelsea, 171 milyan. Waxaa kuu tartaa la dhahay, marka iska baxaa la yidhi. Ciyaaryahanka Rodrigo Goes ayaa sameeyey rikoor kooxda kubadda cagta ee Leeds, kaas oo hore uu sameeyeen saddexdoodii kulan ugu horeysay in goolo la dhaliyo. Taas waxaa hore uu sameeyey Arthur Hayes 33 34-tii iyo Jones 68 69-ka iyo Brentford 2020 2021. Hadda waxaa kusoo biiray xidiga lagu magacaabo Rodrigo Goes. Kulankii 108aad ayuu noqday kulankii caawa ama galabta kooxda kubadda cagta Leeds ee wada ciyaareen. 40 jeerna waxaa badisay hadda lagu diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta Leeds United, 37 jeer Chelsea, 30-na barbaro. Marka Chelsea kooxdan ayaaba ka guulo badan ayaaba leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel ayaa 60 kulan EPL ka leeliyey. Maxaa dhacay marka lixdaasi 60-ka kulan? Maxaa ka dhacay macalinkani? 60-ka kulan oo leeliyey, 30-ka kulan ugu horeeyey 17 gool ayaa laga dheliyey. Bal fiiri, 30-ka kulan ugu horeeyey 17 gool, shabaqiis aad ba u adkaa. Balse maxaa dhacay? 30-ka kulan ugu dambeeyey 34 gool ayaa laga dheliyey. Meesha daafac laguma hayo, Bastamir ayaaba noqday. Hadda oo horyaalka saddex kulan laga ciyaara ayaa waxaa lasii marayaa shan gool in laga dheliyo kooxda Blues. Marka aawi difaaci? Marka aawi Antonio Rudiger ayaaba u xiiseen kooxda kubadda cagta ee Blues markii la fiiriyo. Haddii aan fiirin Kalidou Koulibaly oo lacag adag kooxda kubadda cagta Chelsea uu fadhiyay ayaa galabta roose qaatay, inkastoo jaalo ay ka horeysay, balse xidigan xilli ciyaarta lagu kala tegay ayuu roose qaatay. Inkastoo xidigan lacag adag uu ku fadhiyo, laakiin galabta waxba uu qaban waayay kooxdiis kubadda cagta ee Chelsea. Maxaa kaloo lagu soo calaameeyay Chelsea? Mataqaaniin inaysan lambar 9 haysanin ee ku dhibantahay inay gool dhaliso. Marka rikoor xumo ayaa haysatay kooxda kubadda cagta Chelsea. War suuq intuusan dhammaanin xidiga la soo wareega si aad ula tartantaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City. Haba dhihin kooxahaas, ileen waa kooxo tegi.
Arsenal iyo Tottenham leela tartama, sababtoo ah London hadda iyaga ugu awood badan. Blueski oo ugu awood badneed waayihii ugu dambeeyey ayaa hadda dhulka sii galaysa. Marka bilniyeerkan sanadkan iibsaday kooxda kubadda cagta Chelsea ha isku tashtee, weerar ha keensado ayaa la leenahay. Marka wax kaloo xog xumo ah uguma darni karno kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinta koobneed. Haddii aan fiirino kulanka kooxda kubadda cagta ee City iyo Newcastle United, kulan madadaaladiis wato ayaa caaba la ciyaaray. Allalla, kulan muxuu ah, indhaha lagama qaadin ciyaartan, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Newcastle 3-3 waa ciyaar aan caadi ahayn ayayd. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa goolka koowaad ku hormatay. Ilkay Gundogan 5 daqiiqa iyadoo maris ayuu dhigay, balse Almiron 28 daqiiqa, 39 Callum Wilson, hal maxaa dhacay, 54 Kieran Trippier ayaa ka dhaliyay kubad qurux badan, balse City oo yaabaneed ayaa goolasha ka soo laabatay. Erling Haaland 60 daqiiqo, 64 daqiiqo Bernardo Silva. Ciyaartii waxay noqotay in dhalada laga kici waayeyba, sababtoo ah waa ciyaar indhaha loo riyaaqay. Tii Chelsea waxay ahayd ciyaar iska meel dhexaad oo Chelsea dhigaha laga garaacayo, hal dhinac ay u socotay, balse ciyaartan waxay noqotay ciyaar oo aan naba indhaha laga qaadi karin, sababtoo ah hogaamiyaashii horyaalka England ee xil ciyaareedka ku guuleystay ayaa taaka loo dhigay. Balse inkastoo City u badneed in laga badin karo, balse dib ayay ugu soo laabtay. Haaland ayaa goolkiisa saddexaad EPL ku dhaliyay, inkastoo gool 52 daqiiqo birta kaga dhacday Erling Haaland. City iyo Newcastle United 3-3, ciyaar kulol ayay ahayd. EPL ko sidaan u bilow ah ayaa xamaasadiisa wataaye, markii dhammaadka la gaaro ama dhexdhexda la gaaro xamaasadiisa sidee noqon doontaa? Newcastle United waa kooxda ugu qaalisan dunida, waa bilniyeerka ugu qaalisan. Maxamed bin Salmaan ayaa iska 300 iyo above bilyan ayaa lagu qiyaasaa hantidiisa, iyo kooxda labaad ee dunida ugu qaalisan ee Citizen, Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan ayaa lacag ayaa la isku fahmaya. Carabka carab isku day iyo isfahmaya horaa loo yiri, ayaga ayaa isfahmay. 3-3 ciyaartood ayay ku dhammaatay. Haddii aan fiirino xogaha laga soo diiwaangeliyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo kooxda kubadda cagta City, haddii aan fiirino, City ayaa laga soo gabagabeeyey lix kulan oo xiriir ay ka badinaysa kooxda kubadda cagta Newcastle, taas oo u dheereed 22 gool inay ka dhaliyeen, saddex gool keliya laga dhaliyay. Balse hadda waa laga soo gabagabeeyey lixda kulan xiriirka ay kooxdan ee iska baacsanaysa. Kooxda kubadda cagta Magpies-ka tababarahooda Eddie Howe oo ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta City ama Guardiola in 12 kulan oo ka hor yimid dhammaan la wada garaacay, 100% guul ayaa laga watay Eddie Howe, balse kulankiisii 13aad ayuu barbaro ku celiyey. Waa natiijada ugu fiicneyd oo Guardiola ka qaatay ayay noqotay macalinkani. Marka waa wax fiican ayuu qabtay macalinkan ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Magpies-ka ayaa sii wadatay guulaheeda wacnaa ee ku gaarayso garoonkeeda, maadaama sagaal kulan aan looga badinin, inkastoo 10kii kulan ee ciyaartay hal kulan Liverpool bes ee khasaare kala kulantay, balse garoonkooda ilaa ay hadda kooxdan way ku adeeg yihiin. Kooxdan ayaa sanadkan laga cabsi qabaa top sixka ilaa top four inay u dagaalami doonto, maadaama nin lacag leh ee wato, inkastoo suuq ay ku jirto ciyaartooy fara badan ee doonayso, balse waa laga arkayaa kooxdan saddexdoodii kulan lagama badin, laba guul hal barbaro. City ayay isku dhibcan yihiin. Hogaankana hee Arsenal ayaa la hooyatay. Arsenal sanadkan waa laga baqa, ha laga orday kooxda kubadda Arsenal. Sanadkan hogaanka gacanta ku dhigtay, waa sanadkii unbeatenka ayaa dib usoo xasuusi doontaa, maadaama kulankay xali badeen taariikho fara badan laga soo qoray, taas oo ay sababaysa Arsenal saddexdeeda kulan xiriir ee marka ay badiso inay koob qaadi jirtay. Waxaan ugu dambeysay saas ay samayso tan iyo unbeatenkii. Arsenal ayaana hogaanka caaba la seexatay toddobaadkan, iyada ayaa hogaamiyeysa, waana keligeed, waa hee keligeed. Haddii aan fiirino kulamada kaleeto horyaalada kale laga ciyaaro, kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Bayern Munich, Jarmal Munich ayaa la dhihi karaa moogi kaasi Bayern horyaal Jarmal lama dhihi karo, Bayern Germany ayaa la dhihi karaa koobkaasi. 7-0 ayay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Bochum lagu magacaabo. Leroy Sané, De Ligt, Coman, Mane iyo gool on goal iska dhaliyay. Gnabry ayaana 7 u dhaliyay. Mane ayaa waayo fiican ku jiro, diiq ayuu ku noqotay. Liverpoolna Liverpool ayadii u taala ayuu leeyahay. Koob ayaan ku guuleystay, saddex kulan horyaal ayaan dhigay, dhammaan waa wada badiyey, afar gool ilaa iyo shan gool ayaa wataa ayuu leeyahay. Marka Mane waayo fiican ayuu ku jiraa. Haddaan fiirino wararka suuqa kala iibsiga, Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigooda Lionel Messi ayaa saaxiibkiis garab istaagay Neymar, kaas oo uu ku doonayo inuu penaltigi Neymar uu u tuuro kooxda kubadda cagta PSG. Hore ayaa isku dagaaleen Mbappe iyo Neymar toddobaadkii lasoo dhaafaa, gool kulaad ayay isku dagaaleen, balse Neymar ayaa macalinka u aqoonsaday gool tuurihiisa penaltiga inuu noqon doono Neymar. Toddobaadkani dhan buuq ayaa ka dhex taagnaa kooxda kubadda cagta ee PSG qolka labiskooda. Iyadoo sidaas ay u jirtay ayaa kulan deg deg ah in lagu xaliyo la rabay madaxda kulli inay sameeyaan, balse ilaa hadda lama qaban. Mbappe wuxuu taagan yahay anigaa meesha diiq ka ah, darteeda ayaa loo buriyay Mauricio Pochettino, waxaad igu celiseen inaan wax walbo aniga ee iga fulaan ama go-aan lila tashan doono, marka aniga rigoorada haliisiiyo. Taasna ilaa hadda waa la diidan yahay. Marka macalinka kooxda kubadda cagta PSG Neymar ayuuna u doortay goolkultuurihiisa. Marka Messi ayaaba sii huriyo saaxiibkiis garab siiyey, maadaama in muddo isla soo ciyaarayeen. Marka Mbappe garabkiis ayaa laga baxay, Messina saaxiibkiis ayuu garab siiyey. Waa wararka u waaweynaa ee ka jira ee dhankaas iyo PSG. Haddii aan fiiro maamulaha kooxda kubadda cagta Ajax, tababaraha Schreuder lagu magacaabo, wuxuu hore u sheegay wareysi laga qaaday, wuxuu yidhi 5 ilaa iyo 6 ciyaaryahan ayaa hore u weynay, ma dooneyno ciyaaryahanka reer Brazil ee xifradda le Antony inuu naga tago. Waxaan u sheegayaa guddiga kooxda Ajax inuu xidigani oo halkan ku wacan yahay oona sii joogi doono, aan laga jirin. ESPN ayaa sheegtay, waxaan u maleynayaa in kooxda aysan iibin doonin Antony maadaama uu ku jiro kooxda ay ku jirto xaalad dhaqaale wanaagsan. Aniga baahi oo micnaha ciyaaryahan aan u gadi karno ma jirto ayay leeyihiin, maadaama kooxdiina xaaladeeda dhaqaale aad bay u fiican tahay ayay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta ee Ajax way ku adkeysanayaan inay xidigooda siyeystaan, halka Antony maanta laga waayay kooxda kubadda cagta ee Ajax kulan ciyaareedka ciyaareysay, maadaama uu doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Ajax iskaga tago, halka Ajax ay ku dagaalamaysa xidigan xitaa 100 milyan ayaa la horgeeyay, Ajaxna way diidantahay. Marka macalinkan wuu xaqiijiyey xidigan inaysan iibinin. Jose Mourinho ayaa waxaa laga weydiiyey xidiga Andrea Belotti, wuxuu yidhi ma garanayo inaan la soo wareegi doono Andrea Belotti, laakiin waan ka hadli karaa ayuu yidhi. Isaga ma ahan nin koox u ciyaaro, waa nin fii xur ah ayuu leeyahay Jose Mourinho. Ninkan aad baan ugu qanacsanahay haddii kooxdeeda uu kusoo biiri lahay, balse asiga ayaa doonaya inuu kooxdeeda kusoo biiro, anigana waan jeclahay dareenkayga inaan ka hadlo. Marka Andrea Belotti aad baan u jeclahay inuu kooxdeeda kusoo biiro, balse keliya agaasimaha wuxuu ogyahay inta aan jeclahay xidigani. Marka Mourinho marka fikirkiisa ayaa ka hadlay. Marka waan doonayaa Belotti, asigana kooxdeeda wuu doonaya inuu kusoo biiro. Mourinho hadalkiisa ayaa intaas ahaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku guuleysatay inay diiwaan geliso Jules Kounde waqti badan kadib. Xidigan ayaa noqday xidig Barcelona ah, inkastoo shabakadaha ee maalmihii shalay ilaa ay maalmihii ka dambeeyey ay sheegayeen xidigan inuu iskaga tegi doono haddii suuq kala iibsiga oo xirmo, maadaama qodob oo ka mid ah heshiiska xidigan haddii la diiwaangeli waayo inta suuq ka dhiman inuu iskaga taga. Balse way ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigana waa la diiwaangeliyey. Kulanka caawa Real Sociedad ayaa laga yaabaa inuu ciyaarta lagu arko xidigani ee Jules Kounde. Barcelona ayaa ku guuleysatay. Wararkii ka koobnaa suuq iyo kulamada la ciyaar intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, inkastoo kulamada kaleeta ee noo dhimayiin barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub jiraan subscribe saar, ruguma gamaleegsi au noqoto daawadaasha ugu horey daawada muuqaalada halka aan soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.